Isimo, waxgarad iyo wasiirro ka tirsan dowladda Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa isugu yimid hoolka caanashubka Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil ee magaalada Carmo. Isimo ka yimid Soomaaliya, Puntland, Etoobiya, Somaliland iyo Jabuuti ayaa isugu yimid hoolka lagu qabanayo xafladda caanashubka Beeldaaje Maxamed Ismaaciil. Sidoo kale xubno ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa iyaguna soo gaaray hoolka lagu qabanayo caanashubka Beeldaaje Maxamed Ismaaciil ee magaalada Carmo. Ra'iisul wasaarihii hore ee dowladda Soomaaliya Cali Maxamed Geedi, wasiirro ka tirsan dowladda federaalka iyo xubno kale oo aad u fara badan ayaa iyaguna soo gaaray hoolka lagu qabanayo caanashubka Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil ee magaalada Carmo. Caanashubkan oo maanta oo Abriil 15-keeda 2008 ka qabsoomaya hoolka weyn ee loogu talagalay ee degmada Carmo ayaa waxaa ku sugan madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweyne ku-xigeenka Injineer Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey iyo mas-uuliyiin kale oo aad u fara badan. Xuseen Madar, TV-ga Somali News, hoolka lagu qabanayo xafladda caanashubka Beeldaaje Maxamed ee degmada Carmo.